Guys, I know you're gonna act crazy at this, but this is just a social experiment. What religion are you?
I'm Buddhist.
Gabadhan suuqay dhex kacday, dadkii imtixaamaysa, nin kasta waxay weydiinaysaa diintiisa, haddana qadar lacaga ayay u qorshaysay. Hadda wiilkan waxay tiri diintay haysataa? Waa kuu soo celinayaa. Waxay tiri diintay haysataa? Fiirso.
What religion are you?
I'm Buddhist.
Adiga diintay haysataa?
Buddhist.
Go.
If I give you,
Buddhist baan haystaa wada marka. Ah, Buddhist kow.
You will become Muslim?
Really?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Haddaan ku siiyo $1000 oo lacaga, diinta Islaamka ma qaadanaysaa? Waa $1000 ya.
Yeah.
Haa buu dhahay.
Ashadu.
Ashadu.
This one finish.
Take home.
Yeah, take this one off.
Wuxuu yiri, way ku celisay, haddaan $1000 ku siiyo Islaam ma noqon? Markaasa wuxuu yidhi really ya muubtaa kow.
Yeah.
Sure.
Yeah. Ashadu.
Asaga wuxuu yidhi waa diyaar.
Ashadu.
This one finish.
Kunkii dollar bay siisay, shahaada u qabatay.
Ashadu.
This one finish.
Ka macatarkii uu qabay iyo xagga ka dhigtay marka maxaa salaam.
What religion?
Religion, no religion.
No religion.
Wiil kale u timid, waxay tiri diintay haysataa isagana.
No religion.
No religion.
Yes.
If I pay you
Kan isaga waxaa weeye wax diina ma haystaba. Aniga wuxuu wax diinoon haystaba maba jirtaba.
Religion.
No religion.
Yes.
If I pay you $1,000, will you believe in my God?
$1000 ku siiyo, Ilaahay anigaan raacsanahay ma soo raacaysaa? Isaga wuxuu taagan yahay haa.
My God?
Okay.
Who do you pray to now?
Jesus.
Jesus.
Okay, mid kale u timid, waxay tihi maxaa caabudaa? Jesus.
I will give you $1,000. You pray to Allah instead.
Yeah.
Okay?
Okay.
Okay. Now let's try.
Kan waxay tiri haddaan $1000 ku siiyo, Alla mila caabudi? Haa weli isna.
At the temple. These are all different gods?
Yeah, many many.
Okay. Intaas marka dad mataqaanaa diimaha kala haystay tijaabinaysay. Aan fiirina marka qaab weli hawsha way sii wada.
At the temple. These are all different gods?
Yeah, many God, many God.
Would you pray
Meeshan ilaahyo kala duwan baa jooga, soo maha?
at the temple? These are all different gods?
Yeah, many God, many God.
Would you pray to a different god if I give you money?
For sure.
Okay.
Yeah.
Hal ilaahay baan caabudaa kow.
Yeah.
Only one, one God.
Only one God. And you believe in one God. And you pray to the one God.
Yeah, one God.
That's right. Allah. Thank you, Allah.
Way soo gagaabisay hadda islaantaas hadda ay lacag siinaysay, iyadana diintay haysataa, haddaan lacag ku siiyo ma ka baxaysaa? Way ka baxday, iyadana lacag bay siisay, Allah dhabay dhihaysaa marka. Hadda marka nin sheekh ah oo suurad mataqaanaa Muslim aad uga muuqato ayay u timid. Awal lacagta meeqay joogtay? $1000. Hadda waxay dhihi haddaan ku siiyo $10,000 diinta Muslimka ma ka baxaysaa?
If I gave you $10,000 right now, would you stop being Muslim?
No.
Ayay aad maqlaysaa, haddaan $10,000 ku siiyo Islaamka miskaga bixi, ma joojin?
No. Of course not.
What about like
No, no, only 10,000. You give 1 billion, trillion also, I don't accept.
No?
Yaa rab, Islaamku waa saa. Adi wuxuu yidhi 10,000 oo keliya sheegaysaa u dhah, xitaa haddaa haysataan intaasoo milyan, intaasoo bilyan, intaasoo trilyan oo dollar haddaa farta iga saartay xitaa ma dhici karto inaan ka bax diinta Islaamka.
If I gave you $1,000, would you change your religion?
There is not enough To be on the true path.
Xataa uma filno.
If I gave you $1 million right now, would you stop
Okay. Kuwo kaloo Muslim bay u timid haddana, waxay leedahay haddaan ku siiyo $1 milyan hadda ma ka baxaysaa islaamnimada?
being Muslim? No. Would you leave Islam?
Iyaga maxay dhaheen? Ma jirto, way diideen. Nin kale haddana u timid.
I can give you my head, give you, but I cannot change my mind.
Haddii kulka laga gooyo dha xaaraan bay ka tahay inaan ka baxo. Waxaa sidoo dhan waxaa ka daran gabadhan. Gabadha waxay dhahaysaa haddii xijaabkan keliya aan kaa siiba kaa dhigo, lacag intaasaan ku siinay.
For $10 million?
Absolutely not.
Why not?
Iska dhig $10 million baan ku siinay, xijaabkan saa loo dhigay keliya.
This is more valuable than just
Ma dhici kartid, absolute. Way diiday gabadha, ma dhici kartid arrinta inaan xijaabkayga aan dhigo, sharaftayda, diinteyda aan dhigo, ma dhici karto. Waxaan aaminsanahay wey, waxaan lacag ku doorsan karna mataqaanay ma ah, suurtagalna mataqaanay ma ah. Islaamku waa saa, Qofka markuu diin xaqa u haysto noocaas wey. Laakiin waxaa arkaysaa maanta dad badan oo Ilaahay haleeshiiyey islaamnimada, fursad u helay inay maanta ay helaan diintan dunida dhan baadigoobaysa ay la-yihiin, xornimada, barwaaqada, naseexada, wanaagga ay toos ay Allahooda ola xiriirayaan, xaajaadkooda u sheeganayaan, isagana uu oofinayo. Dad baa la meelay u maraan bay la-yihiin. Intii diimanka lagu sii daayo, jiirka caabud, looda caabud, aniga caabud, kan caabud, malaa'igta lagu sii daayo, meelay u maraan Ilaahay iyo diinta xaqahayd yay la-yihiin. Waa la jaha wareeriyey. Intii marka heshay waxay iskugu jirtaa inda ku dhegan oo diintii si ay tahay u qaata, iyo in baal maray, inee baal maray oo diinta Islaamka mataqaanaa. Dee waad garanaysaa dadka qaar waxay ku dhaqmayaan oo sidii hadda gabadhii xuntaheede, maxay ahayd, Casiiza ee maalin mataqaanaa maradii Kacbada u geysay mataqaana ninkii ahaa Jeffrey Epstein, ay ku leedahay maradan ku xiran Kacbada sanadka intaasoo milyan baa booqato, waxay aaminsan yihiin dadkaas in loo dembi dhaafayo. Jees jees. Gabadha waa gabar muslimada ku dhalatay, laakiin muuqaalo laga hayaa dhibka jira, iyadoo muuqaalo loo galmoonayo hor iyo gadaal, balaayo, iyadoo dad cunayso iyay haysaa ayaa la hayaa. Marka way ku khasbantay ninkaas wuxuu uu dhaho inay qaadato, way ku khasbantay. Hadda markaa dhalinyartii la weydiiyey iyo odayaashii, gabdhihii, kulli intii muslimka waxay intaasoo bilyan, intaasoo trilyan haddaan see xitaa diinta Islaamka ma doorin karno, ma ka bixi karno. Kuwii kale maxay lahayn? Lacagtaa noo daran, lacagta ma sii. Xitaa lacagta meeqaheed? $1,000, $1,000 yay siinaysay. Kuwan kale meeqa u bilaabaysay? 1 million, 10 million iyo ka badan bay ka bilaabaysay. Elis inta haddaan ku siiyo diin Islaamka ma ka baxaysa. Wiil baa wuxuu taagay xitaa kurkaa hadda iga goyso, kurkaa hadda iga goyso, anigoo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah leh baan ku galban, xaaraani ka tahay inaan ka baxo ma dhici karto. Waa wuxuu arkay macaanka diinta Islaamka yuu dhadhamiyey, mafahamsan yihin, iimaankaa galay. Muuqaalkan aan faafin insha Allah, meel fogna aan gaarsiino.